Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Barnaamijkan oo ka mid ah barnaamijyada aan uga hadalno arrimaha Bariga Dhexe, maanta waxaynu si gaara u dul istaagaynaa xiisada cusub ee hadda ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan hadalkii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu ku dhawaaqay ee ahayd in uu hadda rabay inuu meel wanaagsan u marayso wuxuu ugu yeeray Israa'iisha weyn. Dalalka Carabta way ka farceliyeen, Xamaas way soo jawaabtay. Carab maxaa la gudboon? Doodeenna maanta taas ayay ku saabsan tahay. Waxaana mar kale si wada jira doodan igala qayb qaadanaya Maxamed Ciise Marcade, rogcaddaa siyaasadeed, falaqeeya arrimaha Bariga Dhexe, Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid oo isagana wax badan ka garanaysaan, qabiir arrimaha Bariga Dhexe ee caalamka wax badan ka hadlo, muddana arrimahan la socday. Soo dhawaada dhammaantiin meel walbaad nagala socotaan. Waxaan ku bilaabayaa Ustaad Marcade, soo dhawow. Xaaladda waa arkaysaa. Maalintii koowaadeen barnaamijkan doodan doodii ka horreysay waxaynu ka hadlaynay Israa'iil weerarka Bariga Dhexe ma ballaarin doontaa. Hadda sheekadii waa la iskala tegee, Israa'iisha weyn oo markii hore wadamada qaar iyo dadka qaar wax khiyaali ay moodi jireen bay hadda u muuqataa Netanyahu inuu carabkiisa kasoo fakaday oo ahayd ama uu ugu talagalayba inuu yidhahdo Israa'iisha weyn.
Aad iyo aad.
Marka Carab maxaa la gudboon guud ahaan? Intaan qodobkaas u gudagelin, bal sawir kooban naga sii wax hadda kuu muuqda iyo hadalkaas.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan saaxiibada iyo walaalaha kugu xiran. Arrinta Israa'iisha weyn waxay ahayd arrin markii hore hoos loo waday ka hor dagaalka magaalada Gaza intuusan bilaaban. Dad badan way la yaabanaayeen, waxayna taagnaayeen suuragal ma ahan Israa'iil inay ilaa halkaa gaarto. Laakiin qorshaha Israa'iisha weyn 1982-dii ayuu soo bilowday. Qorsho nin la taliyo sare u ahaa ra-iisul wasaarihii xilligaasi Israa'iil ayaa isagaaba loogu magacdaro Yinon Plan ayaa la dhihi jiray, ama qorshihii Yinon. Waxaa qorshahaas uu ahaa Israa'iil inay madaxa isu geliso dowladaha Islaamka iyo kuwa Carabta, intay iyaga isku mashquulsan yihiinna ay ka faa'iidaysato, isballaarin xooggan ay samayso. Waxaa laga bilaabay Suuriya, waxaa lagu xijiyey Libiya, waxaa lagu xijiyey Lubnaan, meelo badan ayaa la galay. Dowlad kasta ay wixii ku dhacay xilligii gugii Carabtana waan ka warhaynaa, ilaa Yemen ayaa la soo gaaray. Ujeeddadu marka waxay ahayd Israa'iilna ay sideeda bannaan ay isticmaashaa falsafad ah nabadna ha ahaanin, dagaalna ha ku jirin, yacni ha iska aamusnaanin, oo haddii aad tiraahdo dadkan oo ixtiraamaya Carabta kugu hareeraysan way kusoo gaaraysaa. Dagaal badan haddii aad gashana Carab oo dhan way kuu midoobaysaa, laakiin wayna ku burburinaysaa. Marka aragti waxaa meel u taalla: colaadna ma rabno, nabadna ma rabno. Dagaalkii 7-dii Oktoobar wax badanuu bannaanka keenay marka, oo ah wixii qarsoonaa ee daaha gadaashiisa ka socday. Waa tii wasiirada xagjiriinta ah warkooda bannaanka ay keeni jireen oo ay lahaayeen magaalada Gaza waa tii waxa ugu horreeyay magaalada Gaza bam ha lagu dhifto. Yani wax qarsoon ma aha, waa waxay aaminsan yihiin waaye. Waxaa ku xigtay Daanta Galbeed gebi ahaanba ha la burburiyo, deegaameyn cusub aan ka samayno. Waxaa kusii xigtay hadaladii ahaa Itamar Ben Gvir iyo yani fariin kasta oo ay yidhaahdaan waa wax la qorshaynayo marka hore warbaahinta la soo gelinayo. Waa sidaan aniga aaminsanahay. Haddii aan laga falcelinina hore loogu sii soconayo, haddii falcelin ay timaadana sidii falcelintaasi looga gaashaaman lahaa yani lagu fakerayo. Hadda sheekada waxay soo gaartay Carabta. Markii hore waxaa dhihi jira waxaas, haddii aad xasuusataan, Itamar Ben Gvir sanadkii hore isagaa sheegay kadib markii waraysi uu bixiyey, wuxuu yidhi: annaga ujeedka aan leenahay waxay tahay inaan gaarno ilaa webiga Furaat. Maanta marka Netanyahu afkiisay ka soo baxday oo wuxuu yidhi: haa, qorshaheenna Israa'iisha weyn meel fiicanay inoo maraysaa, uu yidhi. Weliba meel fiicanay inoo maraysaa waxay ka dhigan tahay magaalada Gaza oo aan sidaa u baabi'inay cid nagala hadasha ma laha. Carabta Tijaabadii koowaad ay ahayd.
Tijaabadii koowaad ee
Carabta waxay haystaan afar hub oo ay isticmaali karaan, laakiin ilaa iminka ma aysan isticmaalin, xitaa bale kuma aysan goodin inay is isticmaali doonaan. Waa dhanka shidaalka ama calaaqaadka diblomaasiyadood Israa'iil ay la leeyihiin, xiriirada dhanka amniga ah, arrimahaasoo idil yani.
Qaybtaas ayaga wax la gudboon iyo awoodahooda.
Aan u hadlaynaa, soo ma? Okay.
Marka waxaa iigu sii socotaa hadalka Netanyahu uu ku hadlay waxaa isla markiiba ka falceliyey Sacuudiga, Jordan, Masar, Qatar ba hal mar ka wada jawaab celiyey iyo kuwo kale.
Israa'iisha weyn Israa'iisha weyn sababta ay Imaaraadka dhulkiisa kuma jiro sheekada, dhul ahaan ma gaari doono Israa'iisha weyn qorshaha sida waa laba balaan, waa laba qorshe waaye.
Imaaraadka laakiin weli ma hadlin. Laakiin dabcan waa
Qorshaha koowaad haddii ay doonayaan inay ku ekaadaan waa Jordan, Masar, Lubnaan ilaa iyo inay ku ekaadaan Syria. Plan B marka waxaa raacaya oo lagu daraa mararka qaar ilaa Sacuudiga, ilaa Turkiga lagu daraa.
Israa'iisha weyn marka loo ilaa Turkiga
Ilaa Turkigu gaaraa, ilaa Ciraaqu gaaraa. Marka qorshaha labada qaabaa loo kala dhigaa oo waqooyiga iyo koonfurta yidhaahdaan. Falcelinta marka way ku qasban yihiin, maanta iyagay soo gaartay oo shalay sheekada waxay ahayd mogtahay halkan waxay joogtaa Ghazay joogtaa, halkaasay ku ekeed, laakiin maanta biyihii xaggooday usoo socdaan. Way ku qasban yihiin inay falceliyaan. Maxay qaadi doonaan iyo siday wax u socdaanna qaybaha dambe aan uga hadlayna insha Allah.
Aada umahadsantahay Sheekh Maxamed. Arrimahan hadda socda maxaa kaaga baxay intii hadda muuqato?
Bismillah, waxaan horta ku bilaabaya waxa iga baxay Carab waxay fiirsatay isdhahdaba bahashan idima soo gaarayso inay haddeertaan ay taagan yihiin, gaar ahaan Jaamacadda Carabta hadalkeeda marka aan fiirino waxaa kuu muuqanaya inay leeyihiin bahashii haddeertaan way noo timid, wax aan ka aamusi karnana ma ahan. Weliba si cadcadee yani kama aamusi karno, yani in badan way dhahaan kama aamusayno, kama aamusayno, kama aamusayno, laakiin hadda haddaynan arrintan si fiican uga hadlin oo uunan noqon hadal rasmi ah, waxaa dhici doonta plan B-ga 100% bilowday ee khaasatan Gaza laga takhalusay, Daanta Galbeed laga takhalusay, Lubnaan iyo Suuriya oo plan B ahaan aan dhihi kara taqriiban ayaguna la haystaa. Daraad Israa'iil Suuriya howlgalay ka samaysay, waana video aan kasoo sameeyey. Howlgalkaasi sida u dhac marka aad fiiriso, wallahi waxaa is leedahay waa booliiskii gudaha Suuriya ka shaqeynaya normaalka ahaa. Yacni ma ahan howlgal helicopter, ma ahan howlgal diyaarad, wuxuu ahaa howlgal gabaari wada socota. Commandoska Israa'iil ayaa gudaha Suuriya intay si fiican usoo galeen, weliba xaafadaha gudaha way soo sawireen ayagoo socda commandoskooda, waa xilli habeen ah. Nin ay ku tilmaameen inuu halis yahay oo mukhadaraadka iyo hubka dhacafan, mukhadaraad mahane, hubka ka ganacsada, siro badanna haya, ayay dhaheen howlgalkeenu ujeedadiisa yahay. Kadib gurigiisay galeen, ninkii way soo qabtay, intay xirxireen adiga way gargaraaceen xoogaa yar, gurigiisa laptop iyo alaab, yani maxaan ku dhaha, wax badan ka soo qaateen, documentiyay soo qaadeen, waxay sheegeen xataa lacag inay soo qaadeen, waxay soo qaadeen siday sheegeen ayaga hub. Okay, marka intaas sameeyeen way soo laabteen, waxay soo geliyeen marka howlgalkii iyo qaabka u dhacay iyo ciidamadii weerartay oo yani wejiyadooda bisa la daboolay. Yani Suuriya waaba laga adeeganaya normal, wax resistance ama iska caabin ah kalama kulmaayaan. Meesha waxaa kaaga cad marka waa maxay? Israa'iil waxay yaqiinsan tahay Suuriya waad haysataan 100%.
Adaa watay arrin yaab leh oo wargeysada xalay maanta iyo qoraayena, iyadana waxay tahay markii ay isku dayday Iiraan la taliyaha Cali Khamenei ahna Golaha ammaanka Iiraan ninka madaxda ka afhayeenka ah Cali Larijani, hawadii Suuriya loo diiday.
Larijani.
Turki inuu soo maray noqoto, kor ka soo wareegto si uu Lubnaan u imaado. Macnahaas waxay ku tusaysaa Suuriya inuu isbeddel ka dhacay, isbeddelka keliya inuu isku ekeen gudaha Suuriya, gobolka xitaa inuu saameeyey. Marka waa saa sheegtay.
Waxaa ka sii daranba taas, Iiraan iyo Israa'iil way ishaayaan, waa la ogyahay, shaki kuma jiro in loo diido normaal. Arrin hadda ku hordhacaysay yaani ilaawin oo ah Turkiga saldhiggii la rabay in laga siiyo Suuriya aaway, halkuu ka baxay oo Israa'iil ay duqaynaysay oo ay ku tiri carar kusoo dhowow. Yacni saldhiggii Suuriya ay Turkiyada ka qaadato la siiyey oo weliba intiisa badan diyaarsanaa, saldhig hore ee ciidamada Suuriyaanka isticmaalaan uu ahaa, kaali arag u ahaa, wax ka hadlaysnaa ma lahan, in yaroo tarmiima u baahnaa si hoosaa loo sameeyey. Markay Israa'iil maqashay saldhigan Turkiya la siiyey way usoo socotaa, maxay ku samaysay? Saldhigay baabi'isay.
Saldhigii Dhigtaa way baabiisay.
way duqaysay. Intuu ka baxay riyadii ahayd Turkiga soo degay sakada meeshuu ku xirmay. Hoos hoosaa loo hadlay, waxaa la yidhi dhinaciina oo Kurdida ereyadiis burbursada idinka, laakiin ereyadan ha isku soo aadina.
Hadda xalay waxaa galay Suuriya ciidamo Turki ah oo aad u badan oo hubaysan, laakiin saa sheegtay dhinacii Kurdiday aadeen, dhinacan kale waxaa moodaa in la kala qaybsaday.
Aad iyo aad aad, yani ma dhaqaaqi karaan.
Shalayba way hadleen wasiirka arrimaha dibadda iyo Turkiga iyo Suuriya, waatay aad u caroodeen, fariin adagay u direen Israa'iil, waxay yidhahdeen kala qayban ma ogolin. Isla markii tali wasiirka gaashaandhigga Turkiga tagay, taliyaha sirdoonka labada dhinac Syria way kulmeen. Heshiisaa qalinka lagu duugay, waa sababtay ciidanka maanta ay xalay gudaha u galeen Syria. Heshiisaa la gaaray oo dhanka amniga ah, ciidanka inay tababaraan, Turkidana xoogaa ay hore u dhaqaaqaan, because waxay dareemeen inay xoogaa isbeddel uu socdo, ciidankii duruuska ahna la doonayo in la qalabeeyo, la hubeeyo oo Yani lasoo kiciyo. Turkigana wuxuu ogyahay haddii halkaas, maadaama Kurdidii dagaal ay kula jiraan, haddii sheekadan kale lagu soo kiciyo inay asiga xuduudidiisa ay sheekada imaanayso.
Zaaid.
Marka ma doonayaan inay dagaal wakaaladeed ay doonayaan inay Suuriya ka sameeyaan. Dhinaca kalena Qatar waxay doonaysaa development inay sameyso oo dhuumo shidaal la geeyo Syria la geeyo oo projectyo xitaa malaayiin dollar ay ku baxayso ayaa la kala saxiixda, laakiin waxaa ma soconaya.
Gaaskiina Turkiga u bilowda, soo ma?
Gaaskana wuu bilaabay Turkiga.
Waayo, xaaladda meeshay maraysaa marka wadamadan Carabta ee xaaladda ee hadda moodo inuu waagu ku baryey, xalkooda muxuu noqon karaa? Oo haddaan midda xalka u gudubno, mathalan hadda way wada kaceen Masaaridii kulli hal marba, xitaa Jaamacadda Carabta suu hadda ustaadka sheegayay, Carab League wadamada cambaariyay ka mid tahay oo dhahay jawaabaan rabnaa Netanyahu. Marka ma waxay ku ekaan doonaan inay hadlaan, Israa'iilna ficil ku wado? Bal midaas ka soka, xitaa Israa'iil laftirkeeda haddaan nooga bilowdo, iyadoo ciidankeeda hadda daal laga sheegaa oo maanta u dambeysay wararka warbaahinada Israa'iil ee qoraysa waxay sheegayeen mar kale Eyal Zamir laftirkiisa inuu leeyahay ciidanka way daalan yihiin.
Way daalan yihiin, aad iyo aad.
Maanta waa daalan yihiin waa ciidankeena, waa in ciidanka la hela, xalka la hela. Macnaha haddiiba ciidankaada Qaza ku daaleen, dhibkan ku mareen, sidee ku habaysan kartaa Masar? Macnaha caqliga marka loo bandhigo Suuriya, inkastoo sheekha suu sheegay saxtaa Suuriya si dadban ay u haystaanba, Lubnaanna si dadban ay u haystaan, laakiin Sacuudiga ilaa iyo ayaga walwalkooda, macnaha ma mustaqbal ahaanba maxay noqon kartaa Israa'iil waxay la soo bixi kartaa?
Aad iyo aad. Wax dhowr arrinaan u kala qaadaynaa. Tan ku saabsan Israa'iil ma haweysan kartaa Carabta Waa haa iyo mayo israacsan waaya, waana kala qaadaya.
xilligan?
Mar waa haa oo ah Carabta ma midaysna, waa caqabadda ugu weyn ee haysata, midnimo la'aan Iyo muslimiinta guud ahaanba.
iyo muslimiinta oo dhan.
Dhaqaale way hayaan, haddana dhaqaalahooda yacni ururada ay dhisteen power ma lahan, awood ma lahan, urur difaac oo weyn oo ay ku midaysan yihiinna ma jiro, marka laga yimaado iskaashiga Islaamka iyo Jaamacadda Carabta iyo kuwaasna waxa loogu talagalay inay developka iyo dowladaha Islaamka dhibaatada haysta iyo waxyaabahaas iyo midnimadooda guud ahaan inay kulmaan.
Meesha reer galbeedka ee NATO ka leeyihiin.
NATO ay ka leeyihiin Isbahaysi weyn waa Midowga Yurub, military uu leeyahay.
NATO kale waa military.
Hadda Midowga Yurub iyo waxay isku hayaan waxay dheen dhaqaalo badan la geliyo oo NATO xitaa xoogaa yar ay dareemeen inuu Maraykan yani power shabad meel ku haysta ay tahay ay dareemeen. Iyaga naftirkooda culeys haysta, inkastoo dhaqaalana problem uu ka jiro. Laakiin Carabta midnimo la'aanna way haysaa, dhaqaalana way hayaan. Waxyaabaha Sacuudiga ay ka qaylaysiinayna waxay tahay waa mustaqbalka iyo waxa ay iyaga dhexdooda isku hayaan, yaa hoggaanka Islaamka noqonaya. Turkiga meel buu u cararaya, wuxuu rabaa hoggaanka Islaamka inuu noqdo. Sacuudiga meel buu ku cararaya, wuxuu rabaa hoggaanka Islaamka inuu noqdo. Masaaridana xoogaa yar aragtidaasi way ku jirtaa. Iyagii dhexdoodii qoorta isugu jira marka.
Waana lagu dhex jira.
Waana lagu sii dhex jiraa. Problemka labaadoo jira waxay tahay haddii dowlad ka mida dowladaha Carabta ay tallaabo ay qaado, waxay is leedahay sheekadan waa lagaaga baxayaa, kaligaa noqon doonta oo Maraykan iyo reer galbeed oo dhan ay kusoo weerari doonaan. Taas maxay waxaa ka dhalatay marka midnimo la'aanta. Arrinta mayada marka haddii ay sameeyaan laba tale ay qaataan oo midna ay Xamaas soo jeedisay, midna uu soo jeediyey wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Jordan, haddii ay qaataan way iska difaaci karaan.
Tan wasiirka Jordan.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jordan wuxuu yidhi waxaa la joogaa xilligii midnimo aad samaysan lahaydeen, urur difaac oo dowladaha Carabta ay leeyihiinna lagu dhawaaqi lahaa, ururkaasna dhaqaalo lagu bixin lahaa sidii ciidan gaashaanbuurta NATO la sameeyo, kadibna idinka difaaco khatar kasta oo Carabta kusoo wajahan. Inkastoo markii Jordan uu joogay xoogaha
Waxaas ka
wax badan uusan ka hadli karin. Xogaga iska cabinta Xamaasna way hadleen oo waxay yidhaahdeen maanta hadalka Netanyahu uu yidhi waa mid u baahan si wadajir in looga jawaabo, midnimo la sameeyo. Haddii aad xasuusataan, afhayeenka xoogagu horeyna wuxuu u yidhi ka aamusnaanta aad ka aamusantihiin waxa Qase ka dhacaya, berrina way idinku soo maqan yihiin, dembigana qaybaa ka tihiin. Marka aamusnaanta tirada badan haddii aysan ka soo bixin xooga Carabta guud ahaan, Masar waa meesha ku xigto ee la doonayo mustaqbaliyan in dhibaatadan dhexda laga soo geliyo.
Ama Jordan.
Ama Jordan waa meesha xigta. Suuriya iyo Turkiga dhinacaas in loo soo maro, fallaadha ugu weyna waxay ku socotaa waa Turkiga, wuuna ogyahay maxaa yeelay Netanyahu iyo wixii ku aragti ah ma doonayaan dowlad Islaam ah ama sheegata Islaam ama Islaam laga urinayo oo Bariga Dhexe ku taalla oo Israa'iil ka awood badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Isla aragtidan.
Ha, horta waa ustaadka wixii dhamaystiray xaqiiqatan, laakiin Carab godkeeda horta bi ugu galay. Wax haba yaraatee ay ka bedeli karto Israa'iil iyo damceeda horta ma lahan 100% marka la fiiriyo. Keliya arrinta taallaa waxay tahay Israa'iil siday ugu dhaqaaqi doontaa. Horta ma ku dhaqaaqi doontaa? Dabcan way wadaa, laakiin qaabkee? Hadda arrin kale waxaan arkaya falanqayaasha ay sheegayaan inay ah Israa'iil arrintan waxay u dhehaysaa macnaha taariikhiyan hooshii macnaha ay ahayd inaan sameyno ay hadda samaynayna. Waxay u leedahay wax kale ma ahanoo baaday doonaysaa, baad lacag.
Handadaad waay.
Handadaad waaye oo Carabta in la daadsadaa la rabaa. Marka si loo fiiriyana waa sax, maxaa yeelay hadda Trump dalaad markuu dhahay 60 milyanaan bixinay oo gargaarka Gaza ku bixinay, wuxuu afka ku dhuftay oo si cadcad ah yacnihi waa inay bixiyaan weeye Carabtaan intaa lacag haaya intaan bixinay in ka badan oo ka badan. Marka gargaarka lacagtiisa hadday noqoto lacalla waa la dhisaya Gaza la dhaho, dhammaan waxay ku foorartaa Carabta. Marka almuhim baad haddaan ha qaar ahaan Khaliijka, nacam, Carabta o dhan ma ahan, way kala yihiin. Khaliijka la rabaa in la baarto iyo dabcan in la naxnaxiyo. Yani dee Sacuudigana u dhammaatay, maxaa yeelay dhulkiisaa ku jira. Inkastoo hadda dhow aan la gaari karin, laakiin yani waa la tijaabsaday, waa la fiiriyey, wax haba yaraatee.
Marka arrintan ma ka dhalan kartaa, Sheekh Maxamedow, in sida hadda ustaadku uu sheegay kale, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya mise arrimaha dibadda, arrimaha gudaha ee Jordan uu soo jeediyey inay samaystaan isbahaysi xooggan oo Carbeed, ama ay ka dhalato laftigeeda isbahaysi xooggan oo dunida Islaamka ay leedahay? Ayaamihii hore Erdogana soo jeedin jiray, wada madax badanaa ku dhawaaqday oo kuwa hadda xil haaya xitaa oo le maaragtay war aan wax cun samaysano. Xitaa Bakistan way ku dhawaaqday. Marka ma dhici kartaa hadda Bakistan iyo Turkiga oo kale xiriirkooda aada u soo fiicnaaday, Iiraan iyo Pakistan oo kale, Iiraan iyo Pakistan markii la fiiriyo xilligii India iyo Pakistan isdagaalayeen, hadda iskaga dhow yihiin. Hadda Bakistan iyo Iiraan sax aada iskugu soo dhawaadeen. Waxaana ma laga yaabaa in xikmad rabbaaniya ay ku jirto wadamada Muslimiinta iyo Carabta isku soo dhawaadaan, isbahaysi xoog le meeshan ka soo baxaan oo Israa'iil iyada albaab kale isku furto?
Shaki kuma jiro, arrintaa way dhici doontaa, laakiin hadda waxayna u dhici karin egowga qof walba. Tusaale ahaan, sida hadda Maracda uu sheegay, Sacuudiga ayada waxay rabtaa in madaxdii ugu sarreysay meeshay noqoto, go-aankeedan uu noqdo midka kama dambeyska la qaato. Turkigana arrintaas waxay leedahay: "No, no, no, annaga Cuthmaaniyiinaan nahay, annaga waaweynkaan nahay, annaga ugu khibrad badan oo xagga dhaqaalaha, macnaha ma ahan ii sheegay teknolojiyada, hubka, ciidanka NATO weliba kasii mid nahay." Marka ayadana waxay rabtaa sidaas. Marka macquul haba yaraatee ayaamahan dhow ma ahan in ciidamadaasi la sheeg sheegaayo ama midowgaa la sheegay inuu dhaco, laakiin waa runtaadoo waa Ilaahay subxana wa tacala xikmad oo wato. Waxayna ku tahay, u fiirso, Israa'iil shaleeto haddii wax laga sheego qof kasta waa biqi jiray in wax laga sheego, la taabto. Saxafiyiinta reer galbeedka ilaa ay qaarkood dhaheen: "War annaga dhan waa isweynay." Piers Morgan wuxuu taagan yahay maanta inuu Israa'iil intuu soo fadhiisto u dhaleeceeyo. Shalay ma dhaleeceyn jiray? Xikmaddii rabbaaniga aheeda waxay tahay marka ay noqotay in horta la arko wejiga rasmiga ah Israa'iil lasoo bandhigo. See loo soo bandhigaya? Waa inay ficilkii samaysaa. Latufsidunna fi lardi maratayni wala taclunna culuwan kabiiradii, in si fiican ummadda loo tuso, macnaha wax arxan daran oo balaayo ah oo aan cidna u naxariisanaynin oo cid walbana ay rakaato ku haystaan in la tuso. Kadibna reer galbeedkii hadda markuu sidaa arkay, Carabna hore way u ogeed, waxba unma inay samayn karin. Marka almuhim xikmad rabbaaniya ku jirta oo hadday saan ku socoto, jugna ay bilaabato, shaki kuma jiro, waa laisu imaan doonaa.
Dantaa isu keeni doona.
100%.
70kii sanana waa la gaaray oo Israa'iil waxaa la yidhahdaa 70 sano ma gaarto. 70kiina wax yaraa ka dhiman oo malaynaya.
2020.
Arrinta ku saabsan Israa'iilna awood kuma dhama Carab.
Carabta xoog badan.
Waxaasoo dhanna waxaa banaanka keenay xoogaga iska caabinta oo istirdoon ahaan wax walbaa ka qariyey 7dii Oktoobar. Inkastoo reer galbeedka ay yidhaahdaan waxaan waa lasii ogaa iyo ay rabaan yani sirdoonkaas awoodda badan inay xoogaa wiiqaan Ha ay dhahaan, laakiin Israa'iil oo aanan helin taageero xoogan isbuuc kuma qaadateen xoogaga oo keliya, laakiin waxay ogyihiin backup in laga dambeeyo ogyihiin.
Taas conspiracy ahaa.
Carabta maxaa u diida waa marka inay backupkaas oo kale ay yeeshaan, inay gaashaanbuurta NATO oo kale ay noqdaan? Dhaqaalaha ugu badan iyagaa laga qaadaa, shidaalka iyagaa bixiya. Wadamadooda waa aragta siday kuleelku uu yahay.
Dowlado xoog badanna way haystaan.
Dowlado xoog badanna way haystaan.
Masar awooday leedahay, Sacuudiga awooday leedahay.
Masar awoodday Waa la wiiqay. Hal arrin baa jirta marka oo ah mar walba dhexdooda in laga shaqeeyo, Sunni iyo Shiica inay isku qabsadaan, Duruus iyo maxaa la yidhaahdaa dad guri ku wada nool, Duruus iyo inay isku qabsadaan iyo Carab isku qabsadaan, waa laga shaqeeyey.
Waxaa jirta warbixin aan u malaynayo bil ka hor miyaan akhriyey oo tan aad u sharaxaysa dhexdooda annaga ugu talagalnay inaan madaxa isu gelinno.
May Netanyahu waa si cad wuxuu dhahay Israa'iil markii 1948 la sameeyay
wixii ka dambeeyey ayaga madaxa isu gelina Carab waa tii uu lahaa. Arrinta ah marka haddana fiiri, waxa laga sii fikirayaa hogaanka islaamka anigaa noqonaya, anigaa le, yani waa wax laga shaqeeyaba, laakiin hogaan islaam ha inoo dambeeya. Horta waxaan baa jiro problemkan aan xalino, kadib aan isugu imaano qofkaan rabno annaga u cimaamano. Hadda saddexdeenna markaan wax isku haysano waa inaan horta marka hore xalinaa waxa isku haysanay, laakiin hadda ka bilowna ka waran intaan wixii la xalin, yaa leader noo noqonaya? Anaa noqonaya, anaa noqonaya. Haddaan ka bilowna ka waran?
Waa run waay. Gabagabadii aan soo gaarnay, xalka daqiiqad iyo labo, maxaa is leedahay in Carab iyo muslimiintaba xaaladdu way adag tahay, rajadan way fiican tahay?
Aad iyo aad.
Bas mararka qaar dhibaatada rajada ku dhex jirtaa.
Aad iyo aad.
Haddaan dhibaato la helin,
rajada ma imaata, xalkana ma yimaado.
Dhakhaatiir ma soo bixi lahayn bukaan iyo cudur hadduusan jirin.
Aad iyo aad.
Marka daawan lama soo saari lahayn.
Aad iyo aad.
In xal la raadiyo waa in dhibtii ay jirtaa. Marka hadda dhibtiyaa taagan, maxaa is leedahay xal uu u noqon karaa dunida islaamka iyo Carabta?
Xalka ugu horreeya waxa weeyaan midnimo iyo intelligence ahaan halka ay reer galbeedka xogaha ugu badan iyo wax kasta ha sirdoon ahaan intay meelaha kale wax la wadaagayaan inay iyaga kala shakin oo iyaga ay wax wadaagaan oo aysan iyaga isbasaasin, iyagaa isku mashquulsan. Midnimadaa marka taas waxa u ah number one. Number labana waxay u tahay ciidan inay samaystaan. Number saddex, wax kale ma ahane, ciidankaas ay samaynayaan inay u sameeyaan inay iyaga isku difaacaan oo aysan dad kale ku difaacin oo dhaqaalahooda meel kale aan la geynin.
Maasha Allah, waa si
Intaas halkii waa intaas uu ku dhan yahay. Maasha Allah, waa idin salaameynaa, waa maqlaysaa alaabta socota.
Aadaankii.
Maasha Allah, sheekhay soo xir marka arrinta waa dhan tahay.
Xalka horta gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Waa rajaynaynaase in ay xal wanaagsan uu ka soo bixi doono barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somali Media, oo aad codsateen doodaha noocan oo kalea in la badiyo. Dadka naga codsaday waa uga mahad celinayaa khubarada ila fadhiso, walaalaha qiimaha badan, Maraca Dashow, oo aan rajeynaya haddaadan ka mid ahayn subscribe-kiisa inaad ku biirto, iyo Sheekh Maxamed Ulmadiid haddaad ka mid ahayn inaad kusoo biirto. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.